الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Waxay noo bilaabmay, maxaa la yidhahdaa, bishii Dulxija ahayd. Insha Allah waxaynu caawa ka hadli doonaa mawduuc ah bisha Dulxija waa fursad mudan in laga faa'iidaysto. Waxaan idinkala hadli doonaa insha Allah dhowr noqdaan ka wada hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay bishani. Waxaynu ka hadli doonaa saynu ku qaab, waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha la doonaya in la sameeyo. Saddexdaa mawduuc baa ugu muhiimsan insha Allah waxaynu ka wada hadli doonaa bishan. Marka aynu maanta insha Allah bilaabayno, caawa aynu bilownay, waynu bilownay caawe, aynu ku dhex jirnay bisha Dulxija la yidhaahdaa, waa bisha 12aad sidaad ogtihiin ee bilaha kalendarka taariikhda Islaamka, waana bisha oo maxaa la yidhaahdaa ugu dambaysa sanadka, waa bishii 12aad. Waxaana ka mid tahay bilaha la yidhahdaa ashhurul xurumko afarta ah. Marka waxa weeyaan bil weyn weeyaan, xitaa culimmadu waxay sheegaan bilaha xurum kale waa bisha ugu fadliga badan. Saa darteed waxa ugu horreysaan doonaya inaynu caawa samayno waxa weeye aniga iyo idinka si ay bishan inoogu barakowdo iyo si ay nolosheenu inoogu barakowdaba, waxa ugu horreeyaan doonaynaa waxa weeyaan insha Allah aynu bishan kusoo qaabilaynaa, waxaynu odhanaa caawa insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala baan u soo noqday. Sidaas waxay inoo keenaysaa marka inaynu ka faa'iidaysano bishan, soo dhoweyno dhoweyn fiican. Waxaa kale inoo keenaysaa inaynu liibaano adduun iyo aakhiraba. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Saasuu Ilahay suuradda Suuratu Nuur aayadda 31 inoogu sheegay. Dhammaantiin toobadkeena haddaad mu'miniin tihiin, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaan. Ta labaadaynu rabno inaynu ku qaabilnaa waxa weeye go'aan aynu gaadhno dhab ah caawa iminka halkaa aynu iska dhegaysanayno inaynu ka faa'iidaysano maalmahan 10ka. Qofkii sidaas sameeya ma ogtahay go'aankaa qaata, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya soo ma taqaanaan? Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya inuu isna dariiqa ka faa'iidaysiga uu kuu fududeeyo. Arrinka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan haddii aad macasi faraha kula jirno aynu ka qaadno wixii dembiye faraha aynu ka qaadano. Qofku hadduu dembiye sameeyo Ilaahay naxariistiisu ka fogeeyaa, waxaana laga yaabaa dembi aad ku dhacday inuu Ilaahay naxariistiisa kaaga fogeeyo. Saa darteed haddaynu rabno inuu Allah subxaana wa tacaala dembigeenna dhaafo, haddaynu rabno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ina geliyo, haddaynu rabno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo waxyaabaha xun, haddaynu rabno inuu Ilaahay inoo fududeeyo, maxay inaynu ka faa'iidaysano mid aynu yeelno, aynu ka wixii qofkii dee haddii laynagu ibtileeyey dhammaanteen bini aadmi daciifaynu iska nahay, wixii qaladii aynu ku jirno aynu falaha kala baxno. Waayo waxaa jirtaa waxay culimmadu odhan jireen macsidu waxay tidhaahdaa ukhti ukhti, macsida iyo xumaantu xumaan kalun bay kuu soo jiidaa, wanaagguna wuxuu idhahdaa ukhti ukhti bay tidhaahdaayo wanaag kalun bay kuu soo jeedaa. Fadliga ay leedahay 10kan cishe bishan ay leedahay maxaad ku garanaysaan? Waa waxaad wada taqaanaan, laakiin waan idin xusuusinaya, waay bini aadmigu waxbuu ilaawo. Fadliga ugu horraysay leedahay Ilaahay baaba sheegay, wuxuu walfajri walayaalin cashr, walfajri walayaalin cashrin. Walfajri Ilaahay wuxuu ku dhaartay fajirka waaga, wuxuu kaloo ku dhaartay 10ka habeen. 10kan habeenee lagu dhaartayow waa inaad ogaataa Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahayna wax weyn buu ku dhaartaa. Wuxuu ku dhaartaa cirkuu ku dhaartaa, wuxuu ku dhaartaa buuruhu ku dhaartaa, wuxuu ku dhaartaa maxaa la yidhaahdaa wax allaaliya wuxuu rabo Ilaahay ku dhaartaa, oo laakiin wuxuu ku dhaartoo dhan waa wax weyn. Qorraxduu ku dhaartay, habeenkuu ku dhaartay, maalintuu ku dhaartay, halkan aroortiibuu ku dhaartay, 10kana wuu ku dhaartay. Culimmada dhammaan jamhuurulmufasiriin dadad qolada la yidhaahdo dadka oo wax fasira qur-aanka fasira, kuwii hore iyo kuwii dambaba, waxa uu yidhi maxay waxay yidhaahdeen 10ka hadlaya Ilaahay ku dhaartay waa 10ka habeenee bisha Dulxija weeyaan. Saasay culimmada mufasiriinta intooda badan yidhaahdeen. Imaamka Ibnu Kasiir la yidhaahdana kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku yidhi wahuwa saxiix, saasaana saxiixa inay 10ka habeen ay yihiin 10ka habeen ee Ee halkan Ilaahay ku dhaartay ay yihiin 10-ka habeenee bisha Dulxija. Waxaa la isweydiiyaa, 10-ka bishan Dulxija maa fadli badan 10-keeda cishe ugu horeeya, mise 10-ka cishee waxa ugu fadli badan, maxaa la yidhaahdaa, bisha Ramadaanta ugu dambeeya? Culimmada qaar baa ku tegey inay kuwa Ramadaanta ugu fadli badan yihiin. Culimmada qaar baa yidhi waxa ugu fadli badan 10-kan cishaa ugu fadli badan. Qaar baa iswaafajiyo yidhi habeenadana kuwaasaa ugu fadli badanoo habeen Dulxij waxaa ku jira Laylatulqadriga, maalmahana kuwana ugu fara badan. Wallahu aclam, Ilaah baa garanaya. Way dhici kartaa inay kuwani fadli badan yihiin sida culimmada qaar ku tegeen, habeenadeedu kuwan ay fadli iyo maalintoodaba ay fadli badan yihiin. Way dhici kartaa inay kuwa kale ay fadli badan yihiin, laakiin waa maalmo waaweyn mar hadduu Alla subxaana wa tacaala ku dhaartay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba soo xidhay arrinkoo dhan fasirayo, wuxuu uhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Faqaaluu: yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illahi? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: wala aljihaadu fi sabiili illahi ay ilaa rajul kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishayin. Wakaas nebigaaba fasiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: maalmo ma jiraan sanadkii camalka Ilaahay laga jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Marka waxay weydiiyeen rasuulkii Ilaahay oo xitaa jihaadkana, wuxuu xitaa jihaadkana dhaho, maalmahan camalka la sameeyo laga jecel yahay ma jiro ilaa qof oo intuu baxay oo muxuu tegey, wuxuu tegey jihaad buu u baxayo. Jihaadkii markuu baxay baa wuxuu sameeyey, wuxuu soo noqday, dee wuxuu naftiisii iyo maalkiisiiba halkaasay ku dhinteen. Saa daraaddeed waxa weeyaan, insha Allah, camalka maalmahan maalmo ka fadli badan oo la sameeyaa ma jirto. Midda kale, maxay u fadli badan yihiin maalmahan? Dee maalmahan waxa ku jirta, sidaad ogtihiin, maalinta la yidhaha alyowm alxaji alakbar, maalinta Carafo oo maalinta xajka weyn abaa ku jirta. Waa maalinta dunuubta la dhaafo, waa maalinta naarta dadka laga xoreeyo. Haddii ay markaa maalintaasoo quri ay ku jiri lahayd, taasaa sharaf ugu fidnaan lahayd iyo fadli. Ina fiiha yowmunaxri, yowmunaxrigaa ku jiro oo waxa weeyaan wahuwa afdalu ayaami sana dheh, waa maalinta ugu weyn, acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxr. Ilahay nebigu sidaas yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis yidhi: maalinta ugu weyn maalmaha Ilaahay agtiisa waa yowmu naxr. Maalin kale yowmu naxr waa taqaana, waa maalinta 10aadee ay dadku ay ciidda weeyaan, waa maalinta Ilaahay maalmihiisa ugu weyn weeyaan ayaa ku jirta. Saa darteed waa fursad weyn, waxaanay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Dadkii inaga horreeyo, asxaabta iyo dadkii wanaagsanaa iyo dadka wanaagsan, waqti kastay joogaan waxay ka faa'iidaysan jireen maalmahan. Nin Abuthamaan la odhan jiray waxa laga soo wariyey, wuxuu odhan jiray: dadkii wan wanaagsanaa saddex tobnaad, saddex toban toban bay weyneyn jireen: 10-ka cishee ugu dambeeya bisha Ramadaan, 10-ka cishe ugu horeeya bisha Dulxija iyo 10-ka habeenee ugu horeeya bisha Muxaram. Marka maxaan doonaynaa inaan samayno gebagabadii? Aynu caadaysan maalmaha soo socdan, insha Allah, aynu samaynayno astakfirullaysigu carabkeenu afkeenna ha ku bato, islamarkaana wixii qaladaadaynu joogno aynu Ilaahay uga soo noqonno. Waa ta koowaad. Ta labaadaan idiin sheegay, waa tan iminka idiin sheegay, waxyaabaha oo ugu horreeyaynu samaynaa ha noqoto waxyaabihii Ilaahay inagu waajibiyey. Oo maxaa ugu horraysaa? Salaadda inaynu tukanno, salaaddii inaynu tukanno oo wakhtigeeda weliba lagu tukado, oo khushuucdeedii laysku dayo in lala yimaado, oo sidii Ilaahay nebiguna baray sala allahu calayhi wasalam loo tukado, oo salaad khushuucle lala yimaado. Waaladiina hum fii salaatihim khaashicuuna waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna, kuwa salaadooda ilaaliya, kuwa quluubtooda khushuuca. Taas waa ta koowaad. Ta labaad ee muhiimkeenu samaynayna, hada la ii dhegeysto, waa qadiyadda soomka. Saa daraaddeed waxa mashruuc oo bannaan, aadna ha la ii dhegeysto, maalmahan aynu soo gallay ee sagaalka ah in la soomaa waa wax fiican. Marka aad soomaysana waa inaad ogaataa wax soomkaaga yaa kullu camalin ibni aadama lahu, camal kastoo ibni aadam leeyahay isagaa iska leh, ila sawm, ilaa soomka mooye, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, Anaa leh, anaana idinka abaalmarinay. Waa xadiis saxiixa oo nebiga calayhi salatu wasalaam muttafaqun calayh. Waxa weeyaan marka inaad markaaynu soomayno sagaalka maskaxda waxaad ku haysaa horta yaa kaa abaalmarinaya? Waa Allah subxaanahu watacaala. Ilaahayna abaalmarintiisa waad ogaan kartaa. Saa daraaddeed waxa fiican in sagaalka cishaba la soomo. Waayahay, ma daliil baa loo hayaa? Wallaahi daliil baa loo hayaayo. Xadiis nebiga ka arooray wuu jira, xaasaskiisa ay sheegeen qaarkood inuu sagaalka cisho aanu ka tegi jirin. Qaar kalena xaasaskiisu waxay sheegeen inaanu soomin. Marka laysku dayro arrintaasoo dhan waxaynu ku soo koobaynaa, waxaaba u daliila, haddaynu daliilaha iska tagna, waxa u daliila daliisha aynu iminka soo marnay ee ahayd camalka fidli, camalka la sameeyo 10kan cisho. Saa darteed camal fiican hadduu siyaamku yahay, camal ka fiican oo lagu abaal marinayaana dadka yani waqti yani ugu fadliga badan ee camal la samaysan karaana ay kan tahay, camal kasta oo wanaagsan oo la sameeyaa way fiican tahay. Saa darteed waxyaabaha ugu fiican ee Ilaahay loogu dhowaadana waxaa ka mid ah soomkaa ka mid ah. Soomkuna sidaa daraaddeed guud ahaan sagaalka cishaba wuu fiican yahay. Ma waajib baa? Waajib maaha, laakiin maalin kastoo aad soonto 70 cishaa naarta jahannamo lagaa fogeynaya. Saa darteed haddaad ku dhufato, xisaabta taqaano, ood ku dhufato 70kii, haddaad ku dhufato maxaa la yidhaahdaa 9 cisho aad ku dhufato, waa 630 sannadood baan filayaa. 063 waa 630 sannadood. 630 sannadood maadaa adduunka ku noolaaba. Haddii markaa 10kan cisho aad shaqaysato inaad 630 sano lagaa fogeeyo, ood 50 sano ku nooshood, 50kii sano aad sanad kasta aad ku dhufato 930, oo weliba Ilaahayna cidduu rabo inta uu rabo u kordhiyo, u toban laab qaarkood u laban laabi karayo. Waxaa ugu yara laakiin uu nebigu sheegay calayhi salaam, qofka maalin Ilaahay dartuu soomo 70 sanaa laga fogeeya wejigiisa naarta. Dee naartan in lagaa fogeeye, bal ka feker adigu imse sanaad rabtaa in lagaa fogeeyo? 630 sanaan rabaa. 630 sano 9 cisho inaad soontaa kaa xiga, 9 cisho ayaa ina kaa xigta. Niyaddana taa ku hay. Saa darteed insha Allah waxaa muhiima in la wada soomo maalmahan oo dhan la soomo si khaasa. Marka haddaad 2 cisho soomi karto alxamdulilah, haddaad 4 cisho soomi karto alxamdulilah, haddaad 5 cisho soomi, haddaad sagaalkaba soomi karto waa wax fadli badan. Haddaanad waxba soomi karin intuba kugu adag tahay, maalinta Carafa yaanay ku dhaafin. Waa iyada 2 sanaa dembigeed lagu dhaafa, sanad tegay iyo sanad soo socda. Waa diintan waa diin fududee. Qofka aakhiro yimaada ee haddana naar gala isagoo muslima, de waa qof isagu isdayacay. Imaamka la yidhaha Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, Imaamu Nawawi wuxuu soo weriye oo uu sheegaa markuu sheego axaadiista ku soo aroortay baabkan ah sagaalka cisho la soomo, wuxuu idhahdaa waxa weye waa mustaxab buu yidhahdaa istixbaaban shadiida, aad iyo aad baa loo jeclaystay in 10kan cisho sagaalka cisho la soomo. Ta saddexaad waxa weeye in la badsado Qur'aanka, in la badsado akhrintiisa maalmahan iyaga ah. Waa baayac mushtar aanad ku khasaaraynin. Haddii aad akhrin karayso hal jus maalintii akhri, haddaad akhrin karayso 2 jus maalintii akhri, hadduu waqtiga Ilaahay kuu barakeeyo 3 jus maalintii akhrin karto akhri. Haddaad Qur'aanka dhammayn karto, Ilaahay dadka cilmiga bare u fududeeyey Qur'aanka aad tahay wada akhri. Hadday kugu adagtoo taqaano jus ama inta ugu hooseysa ku celceli. Haddaanad intaaba garanaynin dhegeysigiisa badso. Haddaanad intakiisa baro oo dhegeyso cajaladaha tafsiirka, saaxiib la noqo Qur'aanka. Arrinka kalan walaalayaal maanta idiin sheegi waxa weeyaan arrinkan aynu soo marnay waa arrin ay bishani leedahay, waa dikriga Ilaahay in la badiyo. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Failaahu markaasaa darteed Ibnu Cabaas waxaa laga soo wariyey, war 10kan cisho laleeyahay dikriga hala badiyo, waxa weeyaan in ay alxamdulilah ay alxamdulilaahida badiyaan, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey ay ka mahadnaqaan. Anigay weydiiya, qaarkan Ilaahay caafimaad buu maanta idin siiyey markay dadka qaar xanuunsanayaan. Qaarkan maanta Ilaahay subxana watacaala biil buu siiyey markay dadka qaar aanay biil haysanin. Qaarkin maanta Ilaahay subxana watacaala ubad buu, qaar kale carruurtooda ubad aanay haysanba.
Qaarkood maanta Ilaahay subxana watacaala wuxuu idin siiyey deganaanshiye iyo aqale aad degantihiin, markii qaar dadkeena ka mid meelay seexdaan aanay haysanin. Wuxuu idiin garantiigeliyey waxyaaba aanay in badan oo dadi aanay haysanin. Miyaanu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idinkala dhigay muslimiin marka aad ku dhex nool badantihiin in badanoo Ilaahayba garanayn? Miyaan ahayn markaa in laga mahadnaqo la yidhaahdo alxamdu lilah? Markaasaa bishan waxa mashruuca aan idiin sheego, waxaa mashruuca in dikriga la badiyo, oo caawa marka laga bilaabo maqribku markuu dhaco ayaa waxaa la bilaahdaa takbiirta iyo dikriga la bilaabo, oo waxaa dhahdaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Haddaad qabtana kusii dar Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kasiira, wax kuu diidaya ma jiro. Laakiin marka ay bishu bilaabmato ee caawa ay habeenku dumo ilaa iyo maxay dikrigaa waxaa la wadaa maalinta ee maalmaha tashriiqda saddexaad baa la wadaa, ayaa la wadaa dikriga. Waa dikri furan, waana dikri oo suuqyada berigii hore asxaabta iminka waa laga tegey, waa sunnooyinka laga tegey. Ibnu Cabaas iyo waxaan u jeedaa Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo waxaa lasoo wariyay intay suuqyada tagaan ayay dadku odhan jireen naga daba akhriya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la yaqaanay inay maalmihii soo galeen, marka waa la weyneyn jiray. Dikriga aynu doonaynaa marka waa dikri qalbigeena jalciya. Saa darteed maxaan rabnaa in horta la caadaysto dikrigan ah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, markaad cuntada karsanaysaan, markaad gaadhigiina wadaan, markaad iska sii seexanaysaan, markaad soo toostaan. Waa wax yaroo fudud. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Markaa kaas waa mid soconaya ilaa iyo maalinta ugu dambaysa, yani maalmaha maxaa soconaya. Waxaa jira dikri kale oo isaga khaas ku ah salaadaha kadib. Salaadaha kadib kaas wuxuu inoo bilaabmayaa maalinta Carafa la istaago aroornimadkeedaa salaad kasta kadib la akhriyaa, ilaa iyo salaada casar ee maalinta 13aadna iyadana waa la wadaa, oo salaadaha kadib baa la sameeyo. Waa dikri makhsuuso, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yaan laga tegin. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Nebigu wuxuu alayhi salatu salaam waxaad barisaan laa ilaaha ila Allahida, Allahu akbarta iyo alxamdu lilaahida, intaa badiya buuri maalmahan. Dikriga aynu doonayna inaynu samayna sidan ha noqdo. Weliba waxaan doonayaa in yar idinku daro waxyaaba ay dadku iska ilaaween oo sunnayaal laga tegay oo haddaynu samayno ay jannadaba aynu ku geli karno. Marka qaar waxaan isweydiiya, war sunnayaashanaaba jannada lagu gelayaaye, bal faraa'idda dadka sameeyana ka warran. Waxaan doonayaa dikrigeenu hadda ayaga maalmahan oo qurama sida caadigaaba ha bato, laakiin dikriga aynu hayna inuu bato oo Allahu akbar iyo laa ilaha illa alxamdulilah irbato. Waayo qofka dikrigiisu badan yahay markuu dhimanayana wuxuu ku dhintaa isagoo dikrigaa wadee la soco. Ta kale walaalayaal waxa weeyaan ee iyadana bishan la sameeya waxa weeyaan sadaqada ha la badsado. Iyadana sadaqada masaakiinta wixii la caawin karayo ha la caawiyo. Ta ugu dambaysa insha Allah intaanaynu soo gebagabeyn waxa weeye waxaa la yidhaahdo udxiyada. Udxiyada oo ah yani maxaa la yidhahdaa iyaduna sunna oo haddii alla yidhaahdo mu'akada, iyadaynu insha Allah kusoo gebagabayn doonaa, deedna insha Allah waan idiin soo koobi doonaa. Waxa weeyaan udxiyadu waxa weeyaan waa sunne mu'akada, sunno oo la adkeeyey weeyaan. Waxaana laga rabaa qof kasta oo laga rabaa maaha dee waxay sunno u tahay qof kasta siiyey ayay laga rabaa. Culimada qaar sida madhabka maxaan malaynayaa Xanaafta iyo waxay aaminsan yihiin waajibta, laakiin sida sunno ah weeyaan sida madhabka Shaaficiyada inta badan ee culimada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaame waa la amro, Ilaahay waa kule fasalli lirabbika wanxar. Waana insha Allah midaynu maal kale ka hadli doono xagga yacni iimaaniyaadka ay leedahay udxiyadu. Marka laakiin xagga maanta wuxun baan doonay inaan wax yar ka idhaahdo xagga shacaa'ir weyn weeye, waana shacaa'irta ugu waaweyn Ilaah weyna kan yidhi waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxyaabaha caddaynaya inay dadku iimaan leeyihiin. Lan yanaala Allahu luxuumaha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay dhiigna uma baahna, hilibna uma baahna. Ilaahay dhiigku gaari maayo, hilibku gaari maayo. Ilaahay waxaa gaaraya ujeeddada aad waxaan u samaysay. Ujeeddada aad waxaan u samaysayna waxa weeyeen Ilaahay wuxuu rabo oo rasuulku kuu jideeyey oo sunno Nabiyullaahi Ibraahiima ayaad noolaynaysaa. Taasaa waxa weeyaan aad iimaankaaga iyo taqwadaada caddaynaysa inaad taqwo iyo iimaan leedahay. Adadan Ilaahay waxba kuma falayo xoolehna. Saa darteed insha Allah qofkii Ilaahay wax siiyey ee wax haysta, caawa hadduu go'aansado inuu wax bixiyo, neefkaa u gowraco, waa inuu axkaam bay leedahay, axkaamteeda u bartaayo. Hadduu halkan ku gowracayana way u bannaan tahay. Haddaad Canada intaad gowracdo adigu aad intaad tagto meesha ama inta laguu gowraco hilibkaaga aad soo qaato, deedna qaarna aad cunto, qaarna sadaqad u baxsato, qaarna haddaad rabto talaagada aad ku ridato, waad samayn kartaa. Haddaad taa aanad samayn karin oo rabto dadkii masaakiinta dhulka aad ka timaadeen ee baahan aad u dirtaanna, iyadana qof waad wakiilan kartaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka. Jazakum allahu khayra, ilahay khayr badan ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.